Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijka idin kula wadaagna sheekooyinka xiisaha badan ee Bollywoodkii Koonfur Hindi. Maxaa ka cusub? Haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar, muuqaalka noo like gareeye. Laakiin ciwaanada waxaa haysta markii la fiiriyo weli aflaanta caalamiga Barbie iyo Oppenheimer maxaa u suura galay maalinkooda labaad ee box officeka gudaha Hindiyan soo qaadanaynaa. Si gaara markaan ku hormarna filimka lagu magacaabo Oppenheimer, wuxuuba sameeyey sarukac waali ah, wuxuuna soo xareeyay 16 karoor bar lacagta nadiifka ah sabdigiisa koowaad ama maalinkiisa labaad, ayadoo maalinkiisii koowaad Jimcadina uu keenay ku dhowaad 14 karoor bar. Sidaa darteed mar Christopher Nolan filimkii Cillian Murphy hogaamiye ka yahay, dhinaca kaletan Emily Blunt, Matt Damon kaalintooda qaateen, xitaa Robert Downey Jr uu ku jiro. Kani waxaa muuqata inaan la iska celin karin. Haddana 2 days wuxuu gudaha Hindiya kasoo xareeyay 31 karoor lacagta nadiifka ah. Weekendigiisana waxaa le waxay u badan tahay filimka inuu ku dhowaan doono ilaa iyo 50 karoor uu gaari doono. Marka reer magaalka si weyn u garab istaageen filimka lagu magacaabo Oppenheimer. Waxaa laleeyahay 10-ka magaalo ilaa 15-ka magaalo Hindi ugu horumarsan tiyaatarada multiplex ku yaala, dooqa koowaad waxaa noqday Oppenheimer oo aan si aan caadi ahayn loo daawanayo. Akhyaarta qiimaha badan, markii aan firin expectationka maxay tahay waqooyiga America weekendiga markuu dhameysto, waxay u badan tahay le filimka inuu kasoo xareyn doono markii la fiiriyo gudaha Mareykanka 75 milyan ilaa 80 milyan oo doolarka Mareykanka. Suuqada caalamkan wuxuu ku keeni doonaa sidai u badantahay expectationka markii noqoto 70 milyan ilaa 80 milyan. Marka weekendiga wuxuu keeni doonaa Oppenheimer siday u badan tahay 145 milyan doolarka Mareykanka ilaa iyo 160 milyan u badan tahay filimka inuu soo xareyn doono. Dhinaca kale Barbie the Movie asigana dabcan wuxuu ku socdaa gudaha Hindiya garaaf heer sare ah, sababtoo 800 oo tiyaatar keliya laga daawana. Maalinkiisa labaadna wuxuu sameeyey sarow kacan caadi ahan, wuxuu soo xareeyay 6 karoori bar, ayadoo maalinkiisa kuwaa Jimcadana uu soo xareeyay 4 karoori bar. Saa darteed 11 karoor ayuu gudaha Hindiya kasoo xareeyay 2 maalmood, 800 oo tiyaatar laga daawanayo gudaha Hindiya. Markii la Oppenheimer ayaa ka saameyn badan Barbie, laakiin tiyaatarada uu haystay ganacsiga uu sameynayo waa heer sare. Margot Robbie iyo Ryan Gosling filimkan hogaamiyaalkii, maxaa laga filanaa expectationka inuu soo xareyn doono waqooyiga America iyo sidoo kale dabcan marka la joogo suuqada caalamka? Waxaa la rajeynaya North America inuu kasoo xareyn doono lacag u dhexeysa 150 milyan ilaa 160 milyan doolarka Mareykanka markuu weekendiga dhameysto, halka suuqada caalamkan uu ka keeni doono 175 milyan ilaa 185 milyan intuu udhexeyso. Wadarta guudna weekendigiisa Barbie wuxuu soo xareyn doonaa siday u badan tahay 325 milyan ilaa 345 milyan oo doolarka Mareykanka. Saa darteed marka summerkan waxaa le waqooyiga America labadan filim Oppenheimer iyo sidoo kale Barbie si aan caadiyan u gadmayaan. Akhyaarta qiimaha badan, ninkii dabcan filim falanqeeyay caanka oo soo laabtay KRK oo ku caanbaxay markay big movie soo bixi rabaan inuu ku dhego oo wuxuu uu doono ka sheego. Markaana Kamaal R Khan wuxuu hilfaha u qaadaa Sunny Deol. Wuxuu leeyahay horta taageerayaasha Sunny Deol ha isku kadsoominaya la daawan. Wuxuu dhahay Gadarkii 2001 aad daawateen midkan way kala duwan yihiin. Sunny Deol wuxuu dhahay filimkan wuxuuba ku leeyahay muuqaal marti ah, 11 scene kaliya kasoo muuqanaya, 11 jeer kaliya filimka lagu arki doonaa. Director Anil Sharma wuxuu dhahay wiilkiisa uu Tarakeeshu kusoo caanbixi rabaa oo hogaamiye uu kaga dhigay. Sunny Deolna wuu khiyaanayo ka dhawaajiyey oo Gadar 2 haddaa isleedihiin Sunny Deol hogaaminayo, ma hogaaminayo, ogaada. Wuxuu dhahay dabcan wiilkaasaa wado, wiilkaasna wuxuu dhahay wuxuu wada cid daawanaysa male. Sidoo kale KRK wuxuu dhahay hadda surveygan sameeyey waxaan u kuurgalow dhahay maxaa ka socdo TV-yada, maxaa ka socdo OTT-ga, maxaa ka socdo dabcan internetka. Saameyntii hadalhaynta waxaa isoo baxdo ka dhawaajiyay Gadar 2 in 4 karoor ilaa 5 karoor ku furmi doono maalinkiisa koowaad. Saa darteed wuxuu dhahay Gadar 2 waa disaster, waa idinka hubaa. Kadibna wuxuu usoo jeestana Sunny Deol usoo jeesto. Wuxuu dhahay Sunny Deol wuxuu dhahay waqtigiisii calankiisii waa dhacay, 2001-dii lama joogo ka dhawaajiyey. Dhinaca kalena wuxuu dhahay fankana uu ku fashilmay, siyaasadana faashil uu ku noqdo. Wuxuu dhahay waa xildhibaan aan dadkiisa matali karin deegaanka laga soo doortay Gurdisbarn. Wuxuu dhahay ma tago baarlamaanka guud ee Hindiya ee Delhi ku yaal looga aramiyana. Wuxuu dhahay waa kan ugu absentiga badan, waxaan dhihi karaa uu ka dhawaajiyay xildhibaanka ugu waqtiga dabcan khasaarada badan. Wuxuu dhahay waa iska maqan yahay attendancega marka la fiirsho xildhibaanadan. Wuxuu dhahay waa ninka ugu maqan maqnaanshaha badan, fankan wuxuu dhahay wuu ka maqan yahay. Qofkii Gadar 2 sugaya see u taalayo ka dhawaajiyey. Markay aragtidiina ka dhiibta KRK in markaan Gadar 2 uu ku dhegin, laakiin reality check markii la fiiriyo sida uu ninkan Gadar u liidahay ma ahan. Teaserkii waa la ammaanay, labada hees laga soo bandhigay aaday u sareysaa, motion posterkii si aan caadina loo ammaanay. Waxaa laga soo bandhigi doonaa Jimcadan ka hor Khamiista 27-da goosgoos dhammaystiran. Sidoo kale Book My Show dadka caadiga waxaa xugmin karo markii la fiiriyo online-ka barta loo yaqaan Book My Show dadka xiiseynaya in 125,000 ilaa 150,000 oo qofood ay Book My Showga sii doortaan, sii booking gareystaan ee daawashada Gadar 2. Wax yar maahana isleeyahay, 4 karoor 5 karoorna wax caqli geli kara maaha, ka badan uu ku furmi doonaa inkastoo isku dhacaan filimka OMG 2. Laakiin aniga waxaan qabaa Gadar Xisaabta laba godlaha wax ka sarreeya ku bilaaban doonaa sidan aniga aaminsanahay. Weliba waxaan isleeyahay 15 karoor meelahaas wuu gaari karaa. Haddii sheekada fiicnaatana waxaa laga yaaba weekend iyo ganacsi badan inuu sameeyo, laakiin KRK odaga sanadol waa ku dhegan yahay, hilfaana uu u qaadinkan commentigiina ka dhiibta. Dhinaca kale, Suldaan Mahesh Babu waxaa le laba shaqo isku dulwadaa sida haatan lasoo daabacayo. Shaqa waxay tahay midii lagu yaqaano Guntur Kaaram oo Trivikram directorka iyo shaqadii si smooth u socotaa, S. Radhakrishnan oo producerka iyo asigii xitaa uu ka mid yahay producerada mashruucan hogaamiyu ka yahay Feesaya Sankranti uu soo baxaya, waa mass element uu ku baashaali doono. Sidoo kale Sreeleela atirisho kuwaad looga dhigay. Dhinaca kalena waxaa leeyahay, saaxiibada qiimaha badan, haatan wuxuu bilaabay isku diyaarinta filimka S. Rajamouli uu dabcan director ka yahay. Shaqadiisa ma bilaabanaysa, laakiin waxaa jirta preparation ku aadanay scriptiga sheekada inuu dabcan akhristay, qaabkii dhisaankiis la diyaarin lahaa, goobihii lagu duubi lahay, asiga availabilitygiisii, la falgalka doorka loo rabo iyo kulamo badan uu la qaaday Rajamouli iyo aabihiis Mahendra Prasad, odaga lagu magacaabo sheekada qora. Asigana waxaa leeyahay marka laba shaqo isku dul wadaa projectigiisa qaaska Guntur Kaaram oo si speed haatan shaqada u socoto, dib u dhacay waxay dhamaadeen, iyo isku diyaarinta uu ku jira filimka u baahan yahay Rajamouli. Xitaa waxaa leeyahay training caalamiya qoburo waxa u imaan doonaan, tababar caalami siina, maadaama laga rabo waxyaabo dheeraad inuu kusoo bandhigo filimka Rajamouli iska leeyahay. Mahesh Babu filimkiisana waxay u badan tahay Februaayo 2024 shaqo ahaan in la bilaabi doono sanadka dambe. Waa filimkii Rajamouli iyo Mahesh Babu ay ku midoobeen. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa sheekooyinka dabcan la hadalhay qeybka ee Sivakarthikeyan oo filimkiisa Maaveeran si heer sare u gadmaa weekendigiisa labaad. Wuxuu leeyahay waxaan rabaa inaan la shaqeeya Vijay Sethupathi, weliba aan la sameeyo filim aan si aan caadi ahayn u wada xifaaltameyno. Sethupathi wuxuu dhawaa walaalkay waxaan kaga mahad celinaya ka dhawaajiyay filimka Maaveeran inuu codkiisa uu siiyo, oo wuxuu ku leeyahay dhiibin qayb dabcan kartuunka ku jirta filimka ayuu xoogaa cod uu siiyey, animationna qaara ku jiraan filimkan. Saa darteed wuxuu dhaw walaalkayga codsigan u gudbiyay iga aqbalay. Hadda waxaan rabaa ka dhawaaj inaan arko xaasidnimadiisa iyo qamarjinimadiisa shaashadda inaan isku qabanno. Marka Sivakarthikeyan haddaa u wacata Vijay Sethupathi, waxaan la cirka roobka ogtay ninkan nin oo Kamal Haasan iyo Thalapathy Vijay iyo kasoo yaabiye waa filimada uu la sameeyey Master iyo Vikram isaan ka warqabno. Marka Sethupathi is not easy. Saa darteed marka Sivakarthikeyan haatan wuxuu leeyahay walaalkayga saaxiibkayga ayaan rabaa inaan shaashad isku qabanno oo aan hal filim wada sameyno, weliba aan ku xifaaltami doono ka dhawaajiyey. Dhinaca kale, Varun Tej ciwaanada kusoo laabtay. Wiilkan dhalinyarada haatan wuxuu la midoobay directorka lagu magacaabo Karuna Kumar filimkiisa loo yaqaan VT 14 ama filimkiisa 14aad. Shaqa ahaana dabcan waxaa la bilaabi doonaa 27 bishan July. Dhankaasi Hyderabad ayaa dabcan ka dhaceysa xaflad oo shaaca looga qaadi doona filimkan. Sidoo kale tan waxaa le filimkan wuxuu noqon doonaa period drama, sheeko ku saabsan lixdamaadka in la joogo, iyadoo fariinta ay noqon doonto xilli hore. Saa darteed waxaa la diyaarinaa costume ama goobo filimkan lagu duubayo, labiskii iyo daraaskii kulli waxaa loo ekeysiin doonaa lixdamaadkii. Varun Tej wuxuu ka mid yahay atoorayaasha Telugu kaasoo jecel markastaba fariimo kala duwan in uu sameeyo. Actorkan wuxuu ka mid yahay atoorayaasha sidoo kaleetana markay noqoto dhanka jiliinka talented ah, door kastana sameyn kara. Marka actorkan waxaa u diyaarsan hadda filimka lagu magacaabo Gandharvara Arjuna oo waxaa lay dabcan bisha dambe soo bixi doono, laakiin hadda wuxuu la midoobay Karuna Kumar. Sidoo kaletana mashruucan VT 14 ayaa si ku meel gaara loogu yeeraa. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa Rocky Aur Rani Kii Prem Kahaani. Waxaa la horgeeyay guddiga filimada faafreeban, kadibna waxyaabo muuqaalo yaryar laga jaray iyo hadalla qaarkood ku jiraan, inta kaleeto okay waa la. Sidoo kaletana guddiga filimada faafreeban badankood waxay leeyiin Karan Johar is back, he is form. Mashruucana familiyara qof kastoo daawada waxay ilintaa ka dhammaan doonta, marna waa la farxi doonaa, marna waa la oyn doonaa. Mashruucan wuxuu soconayaa 2 saac iyo 48 daqiiqo, aada u badan yahay sida hadda muuqato, waa 168 daqiiqo ayuu socon doonaa. Mid kamid a aflaanta ugu dheer ee dhawaanahan waxaa lay dabcan la horgeeyay guddiga filimada faafreeban, kadibna ay siiyaan shahaado lagu daawan karo. Sidoo kalena shahaadada la siiyay haatan waxaa la waa UA certificate, waayo qof kastaa daawan kara marka laga rabo caruurta da-da ka hoose 12-ka sano u baahan qof mas-uule inuu tiyaatarka u raaco. Ranveer Singh iyo Alia Bhatt hogaamiyaalka ah, Jaya Bachchan iyo Shabana Azmi iyo Dharmendrana kaalintooda qaadan doonaan. Jimcadan uu soo bixi doona hadduu Alla idmo 28-ka bishan July. Ugu dambeyntiin waxaan soo qaadan karnaa Prabhas filimkiisa Project K oo loo bixisaan ka warqabno Kalki 98 ma ahaa, waa 2898 ayaa lasoo bandhigay dabcan 24 saac ka hor. Teaserkii glimpse iyo koobnaa la daawaday iyo saameyntuu la imaada. Horta bar waxaa laiska soo geliyay iska hoose oo loo yaqaano Vyjayanthi Movies YouTube channelkooda ku kala kacsanayeen. 24 saacna waxaa daawadeen 12 milyan oo views uu sameeyey. Wax badan maaha Prabhas markii loo fiiriyay statuskiisa, laakiin waxaa disha filimkan so many place, meelo badanna waa la geliyey, iyo sidoo kale on timena goosgoos kuma soo bixin oo xilligii xataa Hindii la balamiyey qaarkood intay dhafreen ayaa dib loo sii dhigay, saacado badan dib u dhacay. Waxaa leeyahay marka arrimahaasa keentay inuu yaraado viewershipka. Dhinaca kale laakiin waxaa hadaleyn dhalisay Prabhas bartiis Instagram-ka ah Markii lasoo geliyana 10 million views ayuu ka sameeyey. Marka haddii wax laisugu dardaro, waxaa leeyahay 25 million views meelahaas ayuu gaaray 24 saac ugu horeyso. Laakiin channelka lasoo geliyay Vyjayanthi Movies YouTube-ka ay leeyihiin 12 million views oo ka sameeyey. Qaladka weyn wuxuu ahaa saq dhexe in lasoo geliyo teaserka, iyo xitaa waqtigii saq dhexe la sugayana dhowr saacadood dib kaga dhacay, dadka xataa waa iska seexdeen. Laakiin haddii waqtiga caadiga normalka oo Hindi oo kale lasoo gelin lahay, waxay noqon lahayd dabcan inuu la imaan lahaa saameynaan caadi ahayn. Akhyaariga, guud ahaan barnaamijkan intaasuu ku egyahay. Haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.